Gurigiina iguma timaadidoo laguma arag, maxaa kugu dhacay? Xasan, ninka maxaa ku dhacaya?
Waxba iguma dhicine, waa iska mogta, waa iska mashquul, waan iska mashquulay uno.
Haye.
Waa iska mashquulune, wax kale ima heline.
Haye.
Maxaa la dhigay maalmahan iga dambeeyay cashada?
Oo dee casharo badan baa ku dhaafay.
Maya, waa caadi, waan imanaya insha Allah. Adigu waad sii soconaysaa soo ma jaamacadda?
Haa, jaamacadda waan sii socdaa.
Anu maanta jaamacaddii ma tegay walaal, waan sii soconayaa.
Haye.
Dee waan is arki doonaa insha Allah.
Xageed qabanaysaa maanta? Miyaan kusii raacaa dee, Maxamed?
Maya walaal, ima sii raaci kara. Sida waxaan doonayaa meel yar, mid yaroo saaxiibanahay bay soo garaacayo.
Haye.
Kadibna meel halkaasaan islahayn isu raacdaan, ma garanaysaa?
Sax.
Markaa buugtan kusii dhiibaya adiga iyo buugtaysi qaad, meel dee kale aan isu sii raaci karana maaha.
Kan hayada garabkaaga ku leeyahay.
Haye waaye, aad baan ku salaamaya.
Haye walaal.
Haye.
Talo ku yara baryahan maxaa ku dhacay? Gebigiisaba dhismoral weeyaan, isku buuqsan yahay. Wale waa la ogaan doonaa waxa ku dhacay.
Bal aan garaaca nolosheedii Hibo.
Haa qalbi Anwar, ii waran, see tahay xabiibi? Maasha Allah, waan kuu fiicanahay, adi suma wacni aad iyo aad.
Ma istiri talo nafteedu waxay xuistay adiga kulankaagii quruxda badnaa. Indhahaygu waxay u xiiseen aragtidaadii quruxda badnayd. Haa, naftu waxay doonaysaa adiga kulankaaga si ay adiga waqti kuula qaadato. Haa xabiibi, caawa aniga ayaa casho kugu casuumaya. Aad iyo aad baan kuu jeclahay, waayo hal sikin kaama maarmi karo. Marka waxaan doonayaa caawa inaad soo hor fadhiisto, maba hadlayaba, sida aan kuu daawado un. Igu filan daawashadaada.
Dee haya waa ii kaalay, waan israaci doonaa.
Xabiibti, markaa anaa hore gurigiina kaa soo aadaya, kusoo qaaday insha Allah. Aad baan ku jeclahay xabiibi, sii diyaari. Hay hay hay, yes, war kulankayga waa aqbashay walle. Caawan daawanaya aragtida quruxda badnayd.
Walaal Xamde.
Hee walaal Nafiisa.
Fiican walaal.
Waan fiicanahay walaal.
Alxamdulilah.
Khayr.
Masha Allah.
Fadhiisatay.
Ay, maxaad kala watay?
Maxaad haysay? Waxba ma wadine. Internetka iska yara isticmaalay.
Fiican.
Hey.
Ay. Walaal Xamday. Anu horta gurigan joogisiisa waa kaba khashaafayaaba.
Oo waayo guriga bisinka walaal, maxaad guriga wax shafida gurigiinii?
Guriga wallahi waan kunaan taayir baan uga tagay hiba leeyahayba. Sababtoo ah inanka yaray saa iskula wareeg kuradii xaafadda inta dib jir walba way baratay marka.
Naaheedha na hiba faariyeeda maxaa ku geliyay? Hiba faariyeeda ka bax, kuradad ku aragtay.
Waan ka naxayaa walaal, anuu jiirkaygii weeyaan, waan ka naxayaa.
Hay, ma waxun baad ku aragtay?
Saan ugu aragtay inay yarun bay saa loo wareegto, kolka habadda la taagantay, kol suuqa saa loo wareegto, kolba meel baa la fadhiisanaya, supermarketyada meel aan la fadhiisanay ma jirto, maani xishoonahay.
Allah Allah, na waxaa mad aragtay beentiiga daa.
Anu guriga joogto mama joogi karaba.
Nafiisa, iga daa, waxaa malaha anu waxaan indhahay ku arko ma rumaysanaya ma hibad maanta igu diraysa soo maaha inta soo socotay socotayna ma tasada timiday.
Anu walaashaas baan waan ka naxayaa, laakiinse ma rabad in walaashay gidaaradaas istaagto.
Haye, maxaa wax xumaan ku aragtay?
Waayo Xumaanta maanta iyada ku taala, inaga inagu taala, ma ogtahay horta?
Haa, waa runtaada.
Inay gidaarka istaagto markaa miyay tahay?
Ma gidaar inay istaagta maahe, laakiin walaal adu ma waxun baad ku aragtay?
Saan uga inanka yara sagaashanka guriga hor taagan maad arag?
Inanka yar waa kee?
Dee bahalkii dee inankan aan waraynoo imaada maad arag?
An waraa.
Ninka sagaashanka sasuu la taagay dibad xaalkeeda daa, basaska agtooda meel walba sasuu taagay maa kuwa.
Ma labadooda wada taagan meelahaas ku aragtay dariiqyada?
Saan adag aragde, saa toos baan arkan kuuli, anu waaban ka khashaafay in guriga soo galo dib dambaysa.
Allah Allah, naada gurigu waa gurigeeni, ay dhegeyso. Maxaa hibaa faaraheeda ka bixi? Hiba horta nabadgeli, hiba waa walaasha. Armayda inanka wax ka dhexeeya amba isjecelin ba adu xumaanta badarta wax ka eegta.
Marka hadday is jecel yihiin ma waxa la gidaarada sida istaaga meel sharaf lama ma isla tagaan.
Naa gidaaradaas isla istaagayna jacaylkooda meel kasta istaajinaya, aduu dadka nabad.
Dee malaa raali ka taban mayanaya oo waad loo gashay waxaan baad waad la fahansantay.
Anu waa walaashay, anuu oran Hibo soo walaale ma nihin. Maanta anuu dadka kama soo qaadan karayo walaasha Nafiisa waa sidaa iyo sidaa, waayo waxaan anu indhahay ku arko maanuna yeelayaa de.
Dee waa iska natiraysa laakiin xaqiiqada.
Iskama indhatiraya, markaan ku arko Hibo waxun anaa ku odhanaya dee waxaan jooji, laakiin imikaad ugu diraysaa taas la timid maantana.
Maya, Waad iga qoraysaa baan ku.
Naanu kaama qoraya dee. Kaa qori maayo.
Runta diidantay dee waa runtaayo.
Naayaa, anu mid ma kuu sheegaa Nafiisa, soo ima maqlaysid? Hibo nabadgeli naayaa, Hibo way kaa weynta, ka xisho oo afaaraheeda ka baxa, daba soconaysid ha ka daba shaqaynina. Maxaa afaaraheeda ku gelinaya naanaagta?
Waad ku raacsantay, laakiin jaarka o dhan inacaayan madogin horta.
Naa jaarka majaarku maxaa naga galay jaarka? Anu inanteeda xumaan kumaan aragte, majaarkan soo rumaystaa.
Waa saxe, dee caanahay ka cabsayana waxba naga siin.
Waxba yaana kaasina adigu Ka bax waan ku dhaha afaaraheeda inanta oo nabadgeli, xor bay noloshu too aan warna waa jacaylkeedii sasay la soconaysaa.
Dib baad ka fahmi doontaa.
Maxaa kaa gala adiga?
Dee bal weyn eeg, waa saxe.
Dadka ku mashquulin, waad ina yar baa tahay, ka xisho dadka aad ku mashquulsid, ka daba shaqaynaysid. Dhas dhas berri malageed yara baa tahay, samadu socotahay.
Hibo, ka waran caawa jawiga iyo cashada?
Habi wallahi, maasha Allah.
Farxadda intaa leeg adiga ayaan kugu talagalay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adduunka dhan waxaan u joogaa baan isleeyahay baa malaha Hibo farxaddeeda. Mar walba waxaan ku fikiraa seed Hibo uga farxisaa.
Sideed waxay ku farxadaad u tustaa. Marka caawa cashada macaan adiga ayaan kugu sharfaya, iga guddoon.
Alla xabiibi, qof wanaagsan inaad tahay anigu horaan ogaa. Soo ma?
Waad la dhadhamin doontaa.
Ya.
Way macaanaysa ma?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Hooyadii Hooyadii baa markay dhashay sankor igu dartee.
Nina sabaatee. Walle.
Sidaa kawdha xabiibi.
Hey.
Adduunka dhan haddii meel walba la igeeyo, farxad waan ku noolaan karaa, waayo adiga ayaa i faraxsan. I love you.
Maasha Allah.
Isaga.
I love you too.
I love you.
I love you too.
Markaa aynu wada cunno.
Hay.
Yaa xabiibti.
Hay.
Hiba, shalay tolo shan jeer ayaa teleefonkayga qaban weyday.
Alla shalay.
Ha, albaabka ayaan haystay, waan dhiman gaadhay.
Shalay maxaan qabanayay?
Waan dhiman gaadhay xabiibi. Markaa teleefonkaaga mar walba waan ku hor yaallaa, waayo aniga ayaa kala soo hadlaya. Intaan shaqada joogo waxaan jeclahay inaan sikasinka kula soo hadlo. Maalintaan ku bartay ilaa hadda caadi ma ihi walaal.
In lacag iska noqon doonto insha Allah.
Maxaa caadi noqonaya? Maalinta adiga aan guri kugu helo mana caadi noqonaya xabiibti.
Saasa.
Kawdhe.
Hay. Ka waran jawiga, ka sheekee.
Jawi wallahi dee maanta waa macaan. Mar haddaan adiga
Waa kulanka ugu horreeyay in dalxiis wada qaadano.
mar haddaan adiga waqti kula qaadanayo, kalluunka waa lagu sii yaraadaa. Miyaa doonay inaad kulba kuu yaraado?
Mada yaraan baad u ceel qabtaa.
Waayo ha aan warshaf kula kornay, isagu wuu sii soconaya un haddaad kalluunka maalin walba ay samayso.
In anaha weynaadaas laay.
Wallahi xabiib, xishood badanidaa. Wallaahi billahi tallahi.
Xishoodka hooyada ugu dhex.
Waxay yaraad bakaro cad baa tahay xabiibti. Anigu waxaan ka baqanaya inaan shaqo tegi waayo haddaan adiga helo ya.
Waayo.
Laakiin Hiba, waxaad ogaatay inaan adiga la'aanta noolaan karin. Maalintaan ku bartay ilaa maanta werwer iyo hiif noloshii waa nacay ya, saas maan isku hiifaya dulqaad.
Iska noolaan doontaa xabiib, waan sili doonaa insha Allah. Markaan insha Allah waad noolaan doontaa.
Adiga inaan ku helo laakiin ma rabo.
Ma isma waayno.
Mar walba Ilahay baan ku weydiistaa.
Soo maa?
Kawdhe.
Ma tukataa horta?
Ya ha, waayo xabiibti, miyaanan muslim ahayn? Waan tukadaa.
Inoo soo ducee dee, markaas oo kale isugu keen soo duceynayso.
Aduguna ma jimcun baad tukataa?
Maya, inuu caadi waan tukadaa.
Maasha Allah.
Shaqad baan ahay.
Cibaadadu waa takeliya tee dad qofka iifinaysaa, ma garatay? Marka inaan ku dadaalno weyaan, maadaama aan doonaya adig ku helo. Dee Ilaahay baan ku weydiisanayaa.
Aniga dartii ba tukanaysaa miya?
May.
Haye.
Dee Ilaahay dartii maya.
Haa, Ilahay dartii.
Kawdhe, haa, Ilaahay dartii baan u tukanayaa. Hiba, midda kale, arrin kalean doonaya adig kuu sheego. Horta yaro wada cuna gacanta geli.
Haye.
Ya. Aad baad u xishood badan tahay.
Maxaad ii sheegaysaa? Haa, iyo dee iska waxaan iska ahay ina yaroo iska culamo ma iska ahay. Ma iska xishoodaa inta badan. Xabiibi, aniguba sidoo kale imika jacayl baad igu tallaashayo, haddii aanan ku soo garaacin waxba ma qaban karo.
Ma ogtahay xabiibi, jacaylku dhiigga ayuu raacaa.
Haye.
Cuntadan maanta adiga farxaddaada iyo wejigaagaan ku cunaya.
Waran xabiibi, horta.
Haddaan adiga ku arkayn hal mar baan darsada waan iska xeelaa.
Aniga dartay cun.
Waayo iftiinka wejigaaga ka soo baxaya ayaa indhahayga ku dhacaya.
Haye.
Indhahaygana calooshii tegaya. Markaa cuntada inaad darsaday noqonaysa xabiibti.
Allah xabiibi, cun cun. La'aanta gaajoon mise soo maa?
Ma haddaan adiga ku helo iska daa cuntada inoo soo dhaqo.
Bis. Anigu guriga ba cunto kama cuno dee. Waa maantaaba igu horeysa cuntaan cuno.
Maasha Allah, maanta aniga fadligayga wejigaaga ku cunaysa.
Ya. Haa, wejigaagan ku cunaya xabiibi.
Aad baan ku jeclahay.
Maasha Allah, aad baan ku jeclahay.
Walle oo markaa cuntada guriga ma cuntid?
Haa xabiibi, tuur dheer iska dayta, guriga xataa ma cuno.
Waxay hadda maxaad ku nooshahay?
Waa masaakiinta Ilaahay, biyahan cabayin baa isaga nool. Ma maqli jirta candhuufteeda Ilaahay u barakeeyey.
Markaa sababta aad ma jacayl dartii baad cuntada uga
Jacaylkaaga dartii baan cuntadii uga tegay.
Ma sidaa dhammaday jeceshay?
Saasoo dhan baan ku jecelahay.
Anigaa kaa daran.
Imaad ogeyn soo maaha?
Hiba, waxaan doonayaa in aniga jirkayga kugu qoro magacaaga si aanan ku ilaawin, waayo qalbigii si aad baan kugu qoray. Marka hadda waxaan doonayaa in adiga kugu qoro adigoo weliba arkaya.
Ala xabiibi, Kadaa xabiibi, ma jirku ku damqanaya soo maaha?
Maya, waayo xanuun dhan ma dareemayo. Jacaylkaa ka xanuun badan, jacaylkaa ka xanuun badan.
Haye.
Inaan jirkayga jeexjeexo jacaylkaa ka xanuun badan.
May, anigu anaa saa kugu jecele, jirkaaga jeexjeex. Waayo waad damqanaysaa soo maaha? Anna inaad iga damqato ma rabo.
Maalintaan adiga ku helo ma nafisaya. Maanta imika qof waalan umaan ahay.
Insha Allah waan Waan salina xabiibi, cuntada ii cun.
Markaan guriga joogo. Maxaan cunto cunaa inaad adaan ku arkaya. Jannadii ifkeen hantahay miduu jidhiyey qalbigu labtana tiyan jantahay jaldiyo jaldigii xiskaay qof baanahay jooga nool adiga kala jartayo hiboy ku jecel macaan adiga adigaan ku jecelahay.
Waaw.
Ma garatay?
Xabiibi, cod baa kugu dhamaaday. Maxaad bir hore igu sheegay hees ma kordhan mar walba?
Maya, maya. Jannadii ifkeen hantahay miduu jidhiyey qalbigu labtana tiyan jantahay kaskiyo jaldigii xiskaay qof baanahay jooga nool adiga kala jaarayo hiboy ku jecel macan adiga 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 adigana hor fadhiya.
Wow. Anigoo keliya.
Aad iyo aad, laakiin wejigaagu aad buu ifayaa.
Maasha Allah xabiibi, ha iga xishoodsiin, iga daayo.
Ag fadhigayga.
Waad iga xishoodsiinaysaa.
La joog, la joog.
Ag fadhigaagaan ku nuurayaa.
Maasha Allah.
La'aanta maba nuureene.
Maasha Allah.
Ya.
Markaad aniga heshana tolo madayax baad noqon doontaa.
Bis.
Wallaahi billaahi tallaahi, ninka gurigayga soo hormaro waan dilaya.
Dayax Bismillah, naga daayo.
Dee iftiinkaagan baa soo jiidanayaba, daaqadaha mana xidhaan horta.
Daaqadayn iska xidhanaa, iska daayo.
Waayo, saad u ifayso.
Waxaa soo faanigi kale daa xabiibi, yaana xishoonne. Cuntada cun haddaba, dirqa waan ku cunaya intan.
Waxaan ku yidhi xabibti, ma ku dhunkadaa?
Allah xabiibi, ma halkan iskuul dhukadaya.
Alla kelma caan yar.
Meel kale kada habeen.
Alla kelma caan xoogaa yara diire.
Nay.
Eh.
Markaan isguursano maartay.
Eh.
Markaas isdhukan.
Laakiin ma sugi kare.
Ma isku sugintaa?
Beri baa too.
Waa insha Allah iska waynu ducaysanay in soo dhawaad.
Maxaa meeka waa macaan.
May, cun cuntada.
Hiba, maadi Hiba. Waan fiicanay, soo soco bal walaal.
Haa walaal, Hibe iga waran.
Hiba walaal way fiican tahay.
Haya, xaaladeeda iga waran, soo ma nuurayso?
Xaaladeedu way fiican tahay. Laakiin tise adigu maxaad Hibe iga weydiinaysaa? Ilaan Hibe saaxiiba ma tiidine, waxaad saaxiibtii Nafiise. Maxaa Hibe maanta, Hibe maxaad falaysaa?
Walaal, waxaan kuu weydiinayay. Walaal, maanta dacwad baan kuu waday.
Oo dacwadeedii wadaa maxaa walaal? Ilaa anigu station mini dacwadee.
Walaal, waxaan kuu waday, waad ogtahay kulley adiguba dee inay Nafiisi walaashaa tahay oo ay aabbaha iyo hooyadaa dhaleen. Sidoo kale Hibana ay tahay dee wiciladii yar oo orfanada aabbaha uu kasoo qaatay.
Hore aan kugu sheegan kudhi afaarahayaga iyo badahayga bax ma sheekadabaad weli sii wadaa, ka bax maanan hore ku wadhan waxaanad ila timiday.
Walaale, faarahiina faamiligiina kuma jiro ee walaashaa bay soo dirsatay Nafiisa.
Walaashay waa tii?
Nafiisa yar.
Oo maxay ku tiri Nafisi?
Inantiina kula dhalatay adiga hoos baad geysaa.
Inanteeda ila dhalata nooskeeyaa waa ti markaas?
Nafiisa.
Waxaan hadalaa waxaan hadalaa intaad ka baxdid kolba waxaa odhanine arrin muhiimadda da socotid iyo danahaaga ii sheeg aniga.
Inanta kalena kor baad geysaa. Muhiimadaan u socda waxay tahay inanta aad kor geynaysaad walaashaana hoos geynayso, wax kasta oo inantiinu lahayd ee nolosheeda ahayd oo dhan way ka qaadatay.
Aniga hablahayagii labaduba waa hablahayagii. Waxaanaad ku sheekaynaysaa naa anigu ma kala jecli labadaba, sida Nafiisa iyo Hiba aniga daa waa isku kaymid. Maxaad kasoo dhex saaraysaa adigu meesha?
Walaal, waxba kama soo saaray, laakiin Nafiisa ay soo dirsatay stress baa ku furmay. Waay inantana ayaad markasta korgeysaa, inantiina hoos ayaad geysaa. Heer waxay xitaa gaadhay iminka inay Hibo Nafiise ay ka qaado ninkii ay jeclayd.
Ninku waa ay markaa ninkan ay jeceshay Nafiis ka qaaday eed sheegaysid.
Dee waa inay kala wada shaqaysaanayaan war.
Anwara oo kaale, Anwar de ma wada sheekaystaan Nafiisa, laakiin tiisa walaashay bay is jecel yihiin. Maxaa isku keenay markaa Nafiisa iyo Anwar?
Maya, isma jecleen, waxay isjecel yihiin Nafiise ay wada sheekaystaan, dabadeedna Hibaa ka qaaday.
Ma taasaad la timiday? Na aniga waxaad u socotid ee maalin kasta waxbaad tidhaahdaaye warkaaga caddayso. Maantana walaaladii iyo farahooda ka baxo, ha soo gelin baan kuri. Sidana heblaya nin laga qaaday, waxbaa nin laga qaaday, waxaan kaama qoraye. Maxaad aniga iga doonaysaa? Na maxaa farahayagii badahayga kusoo geliyey?
Walaal, aniga xumaan ha iga qaadan ee waxaan kuu sheegayoon inantan waciladii aad soo hesheen Hibo inay wax kasta inantiina ka qaaday. Markaa inantiina Nafiisa xaqeega ilaali. Maxaad inantan waciladaad uga dhicinaysaa? Waa tii hooyada iyo aabahaa dhalay, maanad dhiig lahayn.
Na waxaad ku sheekaynaysaa waa maxay?
Naa dhiig isku yeel.
Naayaahe, waad dheeranaysa saasaad leedahay baan kuri. Horena kugu sheegay, makare waa kuu sheegaa. Maxaa farahayga kusoo gelinaynaa?
Naama dheeraynaya, naama dheeraynaya.
Naa aniga waxaa kaama Maxaa kaa galay?
Inantan wacilada hoos korka geynay inantiina eeg.
Naa waxba kaama gelin.
Inantii aabaha iyo hooyadaa dhaleen.
Hawlahaaga ku mashquul, dadkan laguma dirin adiga. Waa maxay waxaad ka sheekaynaysaa?
Naa waa lay diray. Inantiina yar eeg, intaad naagtan wacilada soo heshan kor aad geynayso.
Wax camal Camal kale aad weyday.
Aabaha iyo hooyadaa ma dhaleen, aabaha iyo hooyadaa dhaleen.
Naa hablaha yaga ku mashquulna. Anu labadeedaba waan jecla, waa walaaladee, labadeedba waa labadeedii hablood. Waa maxay waxaad doonaysaa?
Naa dhiig iyo us isku yeelo, isqanjeeri dee.
Naa waa bilaadhigii Osmaan kuri. Naayaahe, iyadoo la soo helay oo oorfanada laga soo qado la soo helay ayaan haddana ka jecelay walaashii Nafiisa oy hooyada iyo aabahay dhaleen baan kuri. Maxaa kaa gala adiga? Anaa jecel haysanayana noloshaydana aan iiga tegayn.
Naatan bay aabihii hooyadaa dhaleen, tan eeginta taagayso.
Hawl ku taalla maaha. Aniga Hiba waa walaashay, waa walaashay. Nafiisana iyadaan weliba ka jecelay. Nolosheeda ay xataa iga tegin, adigu maxaad u baahan tahay?
Inantan orfanada laga soo helay kor ha geynay inantiina yar aabaha iyo hooyadaa dhaleen hoos geynaa. Yaad u geynaysaa naagtan orfanada laga soo helay? Naada aabaha uu soo helay. Naatan aabaha kuu dhalo, hooyada iyo aabaha dhaleen.
Waa walaashay, anaa haysanaya baan kuri. Nolosheeda igama tegaysa.
Saad wax kasta heer aad u geynaysa, xitaa jacaylkeygii ka qaatay.
Ayaa shana baan kuri. Waxba ma kala garanay sidee aan ugu mashquulin annaga. Ka baxa faarahayga baan kuri. Walaashay anaa ku haysanaysaa. Allah alla, waayo qofkan daaradda soo galay war waayo.
Waa aniga balwarrama, soo lama wanaagsanaa?
Allah, Maxamed walaal, ma adigiiba? Alla walaal, naagtan afka laga falay hadduu doono wii maqlay.
Maxamed walaal, soo soco, bal soo fadhiiso.
May walaal, waan sii soconayaa. Hiba ma joogtaa? Hiba ma buug ka doonayay.
Ma iiba ma joogta, bal soo soco horta walaal, noqonini halkad u noqonaysaa?
May walaal, waan iska sii soconayaa. Buugta ii soo qabo.
Bal isug walaal, anaa kusoo sug bal walaal, aan kusoo raraadiyo buugaagta. Walaal yaro sug, buugaagta aan kusoo qaado.
Haye walaal, haye.
Maxamed, Maxamed walaal, aniga buugaagta ku sidee talow mee sukaalka dhiigima ka taagnaa. Allah ogayo baayo way maqlayay maanta kadib waan garanay inuu halkay ka dhegaysanay ninkaasi. Bal naagteedu xilliyada ay imanaysa afka laga faleegnaayaa waa kaa ninkii maqlay tagee soo bax baan kudhi halkan ay fadhiin aniga. Allah baaye, maanta kadib uu dhegaysanayay warkaygii oo dhan buu qabtay halkaas maanta kadib iga dhegaysanayay. Allah maxaan sameeyaa? Maanta kadib uu dhegaysanayay ninkaasi.
Na maxaa dhacad la calaacalaysaa?
Weliba waad hadlaysaa soo maaha?
Na waa loo baahnaa inuu ogaada culays baa kusoo naa culayskii baa kaa degay ha maqleedaada iska tagay.
Naa bax, idhaaf adiguna, bax bax, idhaaf, guriga iga bax baan kuri.